Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa si rasmi ah maanta xilkii ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweyne Gaas ayaa madaxweynaha cusub ku wareejiyey xogtii ay ku shaqaynaysay dowladii hore oo hogaanka u hayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Xil wareejintan ayaana ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa madaxweynaha cusub ku wareejiyey mashaariic ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekeda Boosaaso, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, mashruuca dhismaha dekeda Garacad iyo wadada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta iyo mashaariic kale.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eelboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhahdhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ugu dambeyntii cafis weydiistay shacabka reer Puntland iyo cid kastoo ay wax kala tabanayeen shantii sano uu hogaanka u hayay Puntland.
Waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa miyad niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u raxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan kala dambeynta ayna gutaan waajibaadka ka saaran mas-uuliyadda amni ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray ciidamada inay ku sugnaadaan haatan meelaha ay kaga sugan yihiin Puntland.
Rabaa inaan amro dhammaan oo faraya ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday howlaha ugu horeeya ee uu qaban doono inay ahaan doonaan wax ka qabashada dhinaca maaliyadda, isagoona sheegay kharashaadka ugu horeeya ee ka baxaya khasnada dowladda inuu noqonayo mushahaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dawladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidooda u baxaan oo wax walba aan ka hormarinno, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno dhammaan xuquuqda dawladda lagu yeelanayo.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.